Farxiyo hadle weligeen ma arkina, laakiin meeshaan la iskama tabaroono, brother and sisters. Waxaa calool xumo ah qof aad xirtay intaa xabsiga uga daba tagtid, nacayb aad u qabtid, inaad cirbado ku durtid. Horta taas mid la isaga haraayo ma aha. Maxamed Cabdicaawi meel cilaa kama dhalan, dadoo ka dhashay. Meydkiisa weli lama duugin, isbitaalkuu yaalaa si loo baaro. Markaan dowladda waa isku soo jeesanaya, wallaahi bilaahi talaa inaan la isaga haraynin. Ya anigoo Farxiye Axmed Cadaawo Geedi Xaalmo Qajar ah aa meega qaadanaya. Maxamed ma dhinta, waa Ilaahay, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin Maxamed sababta cirbadaha loogu duray oo inta xabsiga looga daba tegay asoo askari oo wadani ah, yaa waa in la caddeeyaa. Soomaaliya waa in la caddeeyaa in la xiray oo nin uu xiray aan ka fogeyn xaafadaha, aabba caruur loo ahaa, wadani ah, askari ah, kolba in la xiray oo xabsi la geeyey, xabsiga aan lagu dhaafin oo looga daba tegay oo ninkii dilay kolba oo cirbadeeyey oo cirbado uu ku duray Maxamed Cabdicaawin, wiilkaan habarta u ahay. Adduunka waa la wada dhimanayaa, qof walba wuu dhimanayaa, adduunkana qof walba uu maalin uu leeyahay.
Wiilka islamarkaan gabadha ay ka sheekeynayso ayaa maanta dadka Soomaaliya aada u hadalhaya, si gaara weliba magaalada Muqdisho aad baa wiilkan arrintiisa loo hadalhaya. Wiilkan waxaa la ii sheegay inuu ahaa askari, in la xiray oo arrimo micnaha siyaasad ah in loo xiray. Waxaa lagu xiray sidaa maqlay saldhigga Dayniile. Ugu dambe waxaa dhacday dad siyaasiyiin ah inay amar ku bixiyaan in wiilkan la dilo oo sun loo isticmaalo, la duro, in inta lagu xanuunsan yahay la duray, kadib micnaha uu geeriyo oo sun micnaha lagu duray. Arrinta ayada way taagan tahay. Dowladdii Madaxweyne Xasan Maxamed uu hogaaminayay, Ra'iisul Wasaare Xamse, xitaa waxaa la marayaa heer maxaabiistii in intii laga daba tago, xabsida loogu daba tago, in micnaha la duro. Mid ogsoonaada, qofka sidaa loo geliyo ee sidaa loo dulminayo waa askari qaran, waa nin micnaha askari ah. Weliba askarta way kala bedelan tahay, waa nin sargaal ah oo runtii dadka reer Muqdisho aada u garanaya. Qofka sidaa ahaa ayaa la dulmayaa oo la dilaya. Kolley cidda dulmisay wiilkaasi waa ay soo bixi doonaan. Reerkiisa oo xitaa gabadhan ay ka mid tahayna waxay sheegeen in meydka isbitaal uu yaallo, islamarkaana uu baaritaan ku socdo. Xitaa haddii result ay kasoo bixi wayso isbitaalada ku yaala dalka gudihiisa, in dalka dibaddiisa meydkiisa la dhoofin doono si micnaha loo soo baaro loona ogaado sababta islamarkaana wiilkan loo dilay. Arrinta ayada way taagan tahay. Wixii xoog oo kasoo kordhana insha Allah halkan ayaa ka daawan doontaa. Intaa markaan kasoo tago, waxyaalaha aad wala waxaa ka mid ah nin askari ah oo waddanka usoo dagaalamay, laga yaaba jirkiisa qeybo ka mid in dhaawac ku yaalaan, ayaa sidaa loo gelayaa oo la dulminaya. Kaaga darana waxaa jirtaa dad dulan soo geystay, dad soo dhibaateeyeen, dad soo dileen ayaa xabsiyada qaar ka mid ah ku xiran, islamarkaa la doonaya waddadii lagu sii daan lahaa. Soomaaliya waxa la yidhaahdaa dheerana kama shaqeyso. Markay dowladda ay noqoto anigaa waddanka xukumi, anaa raba inaan soo laabto, anaa awood leh, anaa amiira oo micnaha waddanka xukuma, marka ay noqoto qofka asaga wax kastuu sameynaya. Maanta sidaan ognahay, cid kastana ay micnaha garanaysa oo aqli saaxiib ah, siyaasiyiinteena Soomaaliya dhammaantood aqoon-yahano. Weli haddana aqoontu way kala bedelan tahay. Aqoonta mid diini iyo mid maadi baa micnaha u kala baxdaa. Dhammaan maanta siyaasiyiinteen markii la eego waxay wataan certificate islamarkaa degree ah dhanka diiniga ah. Waa dad micnaha diinta aada u aqaanaan, islamarkaa shareecada Islaamka aada u barteen. Nin kasta oo maanta xildhibaan inoo ah jaamacada islaamiga ka soo baxay, xitaa madaxweynena ku dar, ra-iisul wasaarehna ku dar, taliyaashan ciidan qaar kamid ku dar, kulligood saas haddana ay tahay, ayadoo shareecada Islaamka garanayaan kuma dhaqmayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Siduu usoo laaban lahaa wax kasta uu sameynaya in maanta uu micnaha maamul goboleeyaasha qaar kamid uu iska kala diro, in maanta Soomaaliya uu kala qabiyo, waxa uu sabab ah interest isaga uu fiirsanayo, micnaha isagoo doonayo siduu markaa kusoo laaban lahaa. Ciidamadii Raaskamboni lagu laayay Jubbaland, deegaankii Raaskamboni ciidamadii lagu laayay, waxaa loo laayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu usoo laaban lahaa. Waxaa sidoo kale loo laayay Axmed Madoobe siduu kusoo laaban lahaa baa loo laayay.
Axmedowe wuxuu ahaan jiray macallin, weliba bara jaamacad buu ahaan jiray. Xasan Sheekh Maxamuudna waa macallin muddo dheer wax soo bari jiray arday tiro badan, islamarkaana wuxuu ahaa macallin diini ah. Dadka meesha ku dhamaanayaaba waa askar Soomaaliyeed. Askartaas dhulka ma ay soo bixin ee waalidiin baa dhaleen. Raskamboni dad tiro badan baa ku dhintay, cid kasta way og tahay. Haatan Jubbaland dowladda Soomaaliya uma xisaabsana. Puntland ayada haba sheegin. Puntland heer waxay maraysaa in intay dowladda Soomaaliya sidaa u fiiriyeen, markay arkeen inay waxba kasoo soconin, in xitaa ay dhahaan lacag annaga noo gaar ah baan samaysanaynaa. Soomaaliya xiriirka sidaa ugu jareen, heer waxay taagan yihiin lacag annaga noo gaar ah oo ay Puntland leedahay baan samaysanaya ee dhahaan, heerkaasay marayaan. Dadka maanta horumarka ku micnaha runtii ku jara oo hana qaaday ee arkaysaan, ee xitaa Daacishta yareeda ku jirtay maanta laynayaan, soo qabanayaan, ee micnaha buurihii Calmadow iyo micnaha dhan la wareegeen. Wax Soomaaliya mise wax dowladda og ma jirto, waxay u ogeyn xitaa ma jirto maanta. Maxaa sidaa loo sameeyey? Xasan Sheekh Maxamuud anaa soo laabanaya, markaana in la doortuu saa u sameynaya. Wuxuu rabaa waddanka inuu ka dhigo waddan islamarkaana Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaato inuu ka dhigo doonaya. Taa marka waxaa sabab ah ninkaas sargaalka waxbuu diiday, wuxuu diiday siday micnaha dowlad u shaqeynaysuu diiday, waxyaalo tiro badan buu ka hor imaaday. Waxaa ninka ha la xiro, dambi waa lagu soo nin baa xirta isku reer ayihiin baa loo soo adeegsaday, kadibna waa la sumeeyey. Maanta ninkii arrintaa geystay, dulanka geystay baa ka shalaaytaysan. Xasan maanta da ahaan markii la yihahdo waa nin weyn, is about to grave, maanta qabrigaas u dhow yahay, laakiin dadka maskiimaha ah ma fiirinayo, dadka Soomaali waa sabooliin ma fiirinayo. Maanta waa kan dhahayo guri kasta waa in canshuur laga qaadaa, waa ninka sidaa dhahayo. Canshuurtaa sidaa la yeelaya shacabka Soomaalida danyarta ah, hooyada muruqmaalka ee suuq wax ku wareegsa laga qaadayo, haddana kaaga daran maxaa kaa dhici lahaa haddii waddanka lagu hagaajinayo oo waddooyinka lagu dhisayo? Waddan lama dhiso oo waddada magaalada Muqdisho iyo sayta waa la socotaan oo mar kasta qaraxyada la gelinayo. Hase ahaatee laakiin waxaa sameynayaa lacagtii wadamada derisnala ah sida Kenya, Ethiopia, Tanzania, Uganda, waddankaasa lagu dhisaya. Lacagta maanta Soomaaliya laga qaadayo waddanka hataa lagu dhisaya. Cid kastana way ogtahay, cid kasta aqli saaxiib ah oo siyaasadda Soomaaliya si fiican ula socota way la socotaa. Taa kulley wax cusub ah cid kasta way dareemi kartaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhow, bal aad soo laabatide, maxaa kusoo laabani? Maxaa lagugu dooran? Maxaa dadka u qabatay? Waan garanayaa inaadan cilaad kale aada wadin, laakiin waxaasoo dhibaato waxa u sameynayso, aniga hala i doorto, markaan aan soo laabto, mar saddexda aan soo laabto. Mar lagu soo doortay, waxqabadkaada haba yaraada waxbaa qabatay, markaa lagu keenay waddanka waa burburisay, markaa doonaysa in lagu doorto, maxaa lagu dooranaya marka? Si kasta aataba muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaya, tan iyo kulan dambe, sidaa ay nabadgelyo.